Waxaan u caddaynaynaa mowqifka Waddani wuxuu yahay, musharaxna ka maqli doontaan, horena uga maqasheen. Haddii doorashadana laga helo si xor iyo xalaala, waa aqbalaynaa, waa gelbinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Mugdi kuma jiro. Waxaanu u soconnaa inaynu guulaysanno. Qaranka Somaliland inuu guulaystaa ka weyn, nalooga biqi maayo qaranka Somaliland. Aysateen ayaanu doonaynaa in la kabo, taasaanu doonaynaa qaranka Somaliland inuu ka soo kabto, yani inay ka soo shaqeeyeen, ka soo shaqeeyey oo madax ka noqday. Annagu ma anaan ka noqon. Cabdiraxmaan baa laga yaabaa haa inuu laba shay oo ah inaynu ansixinno musharaxa iyo ku-xigeenkiisa, iyo marka labaad inaynu ansixinno oo ku soo bandhigno political programkii xisbiga, barnaamijkii xisbiga iyo wixii kale oo la halmaalay ansixina oo la halmaalay. Waxaan jecelahay inaan ka xuso xisbiga Waddani maanta kulankan isugu yimi, berrina ay tahay kulankii khaaska u ahaa. Waxaan jecelahay inaan ka xuso reer Waddani intiina joogta iyo inta maqanba, hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan jecelahay inaan xuso oo sheego waxaa muuqata inay u diyaargaroobeen doorashadii, in reer Waddani isu diyaariyey doorashadii. Waa ku mahadsantihiin qof walba oo reer Waddaniya iyo qof walba oo muwaadina isbeddel doona, waan ku bogaadinaya isbeddel doonka uu horkacayo xisbiga Waddani iyo dhammaan inta mucaaradka ah oo nala mowqifka ah. Waan ku hambalyeynayaa mowqifka ay isu diyaariyeen, dalkuna uu u jahaystay xaalad doorasho oo uu doorasho wajahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidaasi lamida waxaan hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka oo ilaa hadda waddadii doorashada ku taagan, si wacan u agaasintay, shaqo fiican qabatay, meel fiicanna marinaysa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ka codsanayaa in doorashada la garab galo oo gacan lagu siiyo xubnaha komishinka doorashooyinka iyo howlwadeennadooda. Qof walba oo muwaadini sida uu xil uga saaran yahay inuu loo codeeyo oo uu codeeyo, ayaa xil uga saaran yahay inuu ka qayb qaato wanaagga dalka, in doorasho ay ka dhacdo xor oo xalaala. Waxaan ku xigsiinayaa reer Waddani, maadaama niri doorashadii ay isu diyaariseen, waxa aan weli isleeyahay waxaa inaga dhiman oo muhiima inaynu isu diyaarino oo ay taargetkeenu ahaado guusha, oo ay inaga muuqato tacabkii guusha, oo guri walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba la istaago, qof walba la isla taago. Haga laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaan leeyahay reer Waddani, socodkii guusha iyo tacabkii guusha iyo dadaalkii guusha oo albaab walba in la garaacaa, oo guri walba in la istaagaa, oo qof walba oo muwaadin in codkiisa la weydiistaa ayaan tabayaa inaan weli loo wada kicin. Waxaan leeyahay muwaadiniinta oo reer Waddani in la isu taago baadidoonka guusha oo dhammaan spirit keliya lagu wada shaqeeyo. Wada murashax baynu nahay, wada mas-uul baynu nahay, wada guddoomiyaynu nahay, wax keliya baynu wada doonaynaa. Taasaynu u baahannahay dadaalkeeda inaad la timaadaan. Aad baan ugu celcelinayaa in la keeno waxa weeye guusha tacabkeedii. Ninkii tacabka marka uu la yimaado tacab bacda raaxa, tacabka dabadibay raaxada ay tahay. Ilaa aynu guusha gaadhno. Xafladeennu waxa weeye, farxaddeenu iyo reereynteenu waxa weeye maalintaynu guulaysanno. Waana tallaabo kasta oo aynu ku guulaysanayno oo dalka iyo dadka iyo diinta dani jirto waa inaynu samayno, waana inaynu ilaalino sharciyadda, ilaalino iyo dalka guud ahaan.
Waxaan ku xigsiinayaa guusha insha Allahu tacaala waa gaaraynaa, way muuqataa, way dhowdahay, waana gaaraynaa haddii Alla ka dhigo. Guusha ilaalinteeda raadinteeda ka hawl badan. Guusha ilaalinteeda inaynu guulaysano oo murtacna waxba tari mayso, inaynu guulaysano qarankeena murtucda waxba tari mayso. Waxaan leeyahay qof walowba maankaaga ku hay, guusha ilaalinteeda ayaa ka hawl badan gaadhisteeda. Xikmad carabeed baa tidhaahdaa: sucuud alqima suhuula wa istimraaruhu sucuuba. In qimada halka u sarraysa la istaagaa way fududahay, oo qofku markuu meel tiira ama buura fuulayo orod buu ku fuulaa, energy buu isgeliyaa, laakiinse in dhakada lagu taagnaadaa way hawl badan tahay. In guusha la hantaa way suurtowdaa, waa la helaa, qadarka Ilaahay bay ku xidhan tahay iyo tacabkeenu. Marka waxaan leeyahay guusha markaynu gaadho dabadeed waxaa muhiima inaynu mowqif keliya maalinta iyo gool keliya wada leenahay, oo ah guusha waxaynu doonaynay oo ah in qarankeennu guulaysto oo Somaliland guulaysato, oo dadkayna sugaya oo reer Somaliland oo iga dhul sugaya oo doonaya dowlad wanaagsan inaynu dowlad wanaagsan ku guulaysanno, oo aynaan eegin kumaa noqday madax, kumaa wasiir laga dhigay, kumaa xil qaatay, kumaa caynkana, kumaa inaynan eegin. Maalintaana inta Alla u garto ee calaf ku yeelata inaynu ku garab galno oo isku garab taagno sidii qarankeenu guulaysan lahaa oo aynu xaqiijin lahayn himiladii ummaddeenna. Waxaan dardaarayaa dadka dhammaantii reer Somaliland inay taa mowqif ka dhigtaan oo ciddii ku guulaysata isku garab taagaan. Xataa kuwa naga mowqifka duwan waxaanu leenahay isku garab taaga ciddii ku guulaysata. Waxaan arkayay qolada Kulmiyo ka dhawaajisa had iyo jeer natiijada u cararta iyadaan doorashada la gaadhin. Waxaan u arkaa inay tashuush tahay oo aanay ahayn kelimad saxa inaanay ahayn. Ma dhaliilayo ninkii halka ka hadlayay oo hadal wanaagsan oo ah haddii nalaga helo waanu dhiibaynaa, waa hadal wanaagsan, qof walba oo yidhina waan ku hambalyeynaya. Laakiinse waa midhka madaxweynaha iyo inta taagna ay ku celceliyaan oo annagu waanu dhiibay, annagu caynkaasaanu yeelaynaa, ha aqbal natiijada, ha aqbala waddan iyo caynka wax lamidkaa. Natiijadu markay soo baxdo baanu aqbalaynaa. Waxaanu aqbalaynaa markay xor iyo xalaal tahay. Qof walboo madmadow kaga jiro waxaanu caddaynaynaa mowqifka Waddani wuxuu yahay, musharaxna ka maqli doontaan, horena uga maqasheen, haddii doorashadana laga helo si xor iyo xalaala waa aqbalaynaa, waa gelbinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Mugdi kuma jiro. Waxaanu u soconnaa inaynu guulaysanno. Qaranka Somaliland inuu guulaystaa ka weyn, nalooga biqi maayo qaranka Somaliland. Waxaan ku xigsiinayaa waxa dhacda oo in dhoweyd dayicii ay xukuumaddu samaysay iyo bulshadii Somaliland oo iyaga ay isu jeedisay, wada jahayn weyday oo ay kala jahaysay, ayaa waxaa hangureeyey Soomaaliya oo aynu 30 sano ka hor, in ka badan 30 sannadood ka hor kala boqoolay ayaa hunguraysay. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Leaderska maanta jooga iyo hoggaanka maanta jooga ayay ka arkeen inayna soo hungurayso. Waxaan se u sheegaya qolada Soomaaliya, waxaan u sheegaya aan ahaano walaalo jaara, aan ahaano waddamo jaara, aan ahaano dad isu kaashada iyagoo laba dowladooda isu kaashada oo Geeska Afrika. Waxa weeye dadka Soomaalida iyo degaanada Soomaalida wanaagoodo keliya isu kaashada, wanaagga isu kaashada. Laakiinse iimaansada Somaliland way boqoshay, dadkeeda go'aamiyey, waa go'aan shacbi, shacabkaa go'aansaday, iyagay ka timi, iyagaanu ku hoggaaminaynaa. Nin kasta oo arkay loolanka dhexdayada oo hunguri ka galay in Soomaaliya ay halkan far soo gelin karto, anigoo maanta Muuse dhaliilaya oo.
Oo inta la joogta dhaliilaya, waa dhaliil dhexdayadoo mid baanu ka nahay qadiyadda Somaliland. Wax kasta oo dalka dantiisa ah, oo Somaliland horumarkeeda ah, oo qarannimadeeda ah, oo waxa loo doortayna way nagu matelaa, laakiinse waxaanu dhaliilaynaa waa dhexdayada. Waxaan leeyahay ninka hunguraynayo, ninka ku quusa quraanjo, ninkii taa hunguraynayo, halkaa waxba kuguma jiraan. Waxaan leeyahay qolada Soomaaliya, tiina ku filaada, taayada waanu ku filanahaye, tiina ku filaada. Sidaasi la mid ah waxaan kelmadda labaad leeyahay inta maangaabka ah ee garashadoodu ay keentay xafiiltanka iyo loolanka dhexdeenna inay inoo tiiriyaan oo Waddani iyo xisbiyada mucaaradka iyo ururada iyo cid kasta oo fikir ka fikir duwan inay yidhahdaan Soomaaliya la mowqif yihiin. Waxaan leeyahay garashadaadaa taasa, garashadana Ilaahay subxaana wa tacaala bini'aadamka ma qaybiyo. Soo baydho, Somaliland waa mid. Waddo qaldan baad maraysaa, ha kala dilin. Intii dhaawacii aa hore u geysateen baan gaar ahaan leeyahay, dhaawaca hore u geysateen ayaanu doonaynaa in la kabo, taasaanu doonaynaa qaranka Somaliland inuu ka soo kabto. Mid labaad ha u geysanina, midhana nimaan cunin ma qabtaan. Qof walboo reer Waddaniya iyo idin damqin, qof walboo muwaadinana waxaan leeyahay caqligaaga yaan lagu cayaarin, oo haddii qolada loolanku naga dhexeeya garashadeeda halkaa dhigtay oo gaaban, hadday ciidan ka dhigtaan markii laga badiyey, markay arkeen bulshadii inay Waddani ka badsaday, markay arkeen bulshadii inay dacal ka martay, inay Soomaaliya lala jiraayo Soomaaliya caynkaasa, waxaan leeyahay Soomaaliya waxba nagama waaliyin. Soomaaliya wixii aynu ka go'aansannay baynu ka wada go'aansanay. Anigu markaan Xirsi ahay iyo Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya waxaa naga badsaday Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa naga badsaday Soomaaliya. Soomaaliya iyagaa hadday tahay yani inay ka soo shaqeeyeen, ka soo shaqeeyey oo madax ka noqday, annagu ma anaan ka noqon. Cabdiraxmaan baa laga yaabaa haa inuu, laakiinse iyagaa naga badsaday Soomaaliya. Anigu Xirsi ahaan markan ka hadlayo waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waar anigu shalayna waxaan ahaa markaa dee dhallinyaraaban ahaa, mabaan dhadhaminba tii Soomaaliya oo mayna iimaba caltamin inaan madax ka noqdo. Somaliland baan madax ka noqday. Jiilka jooga Somalilandna 80% ama 90 waabuu iga daayaryahay. Maanta dadka noocaasi aan Soomaaliyaba dhadhamin in Soomaaliya la hor wadwadaa, iyagay fari ku godan tahay, iyagaa dalka iyo dadkaba dariiq khaldan u jahaynaya. Waxaan leeyahay soo baydho, waxaynu ku tartamaynaa Somaliland, Somaliland madaxnimadeeda iyo hoggaankeedaynu ku tartamaynaa. Soo baydho, halkaynu ku tartamaynaaye halkaa waxba ma yaalin. Waxaana runta kuu sheegi doona man lam yaadibhu abawaahu yuadibhu leyluhu nahaaruh. Qofka waaqaca dafura waaqicuunbaa run u sheega, sanduuqaa runta idiin sheegi doona. Bulshada way codayn doontaa, codka bulshadaana runta idiin sheegi doona. Maanta sirriya ay heshanaysaa. Waxaan jecelahay inaan ku soo ururiyo dadka reer Waddani, mowqifkeennu waa mid, waa Somaliland iyo ilaalinteeda iyo la jirkeeda. Taasaynu dhexda u xidhanaynaa, taasaynu doonayna inaynu ku guulaysanno, taasaynu doonayna inaynu gaadhno. Dhammaantiin dhexda u xidha, hana dhegaysanina dhagagaalaha iyo warka dadka maangaabkaa, ha dhegaysanina. Iyo idin damqin ilaa aynu gaadhno ujeeddadeenna. Ninkii ballan socodka kama daalo. Ilaa ujeeddadeena aynu gaadhno xaqiijinno, ha dhegaysanina. Wakhtigaa yar beritaa kollayba wixii khudbada dambe u dhiganayaa. Waxaan doonayaa inaan in kaga tago, waxaanse doonayaa, waxaan u baxaynaa inaan idiin sheego, waxaan u baxaynaa inaan soo dhaweyno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow ayaanu doonaya inaan soo dhaweyno. Sidaa darteed baan u soo qadimay aniga rag kale madaxdayda, madaxda inta kalena waxaan ugu tegaynaa inay sii wadaan. Aad bay mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.